Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mahadcelin iyo bogaadin ku socota madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayay soo qabanqaabiyeen waxgaradka haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega bariga gobolka Galgaduud, oo madaxweyne Qoorqoor ku ammaanay sida uu u maareynayo habqaybsiga beelaha ee kuraasta aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 026, oo ay sheegeen in madaxweynaha iyo siyaasiyiinta kale ee beeshuba dib ugu soo celiyeen jufadii habqaybsiga u lahayd oo muddoba raadinaysay.
Madaxweyne Qoorqoor oo noqday dayax 14aada oon calaacasha lagu qari karin. Waxaan leeyahay runtii waa guul. Waxaan kale oon ammaan meesha uga soo jeedinayaa Senator Yuusuf Geelle Ogaas oo yidhi kursiga Celi Waxadsame ayaa iska leh oo nagu taageeray, asagana waa u hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay madaxaada Allah raajiyo, korna Allah kuu qaado insha Allah. Wanaag badanaad samayday, Ilaahayna raalli ha kaa noqdo. Cadaaladda aad ku socotana Galmudug hore ugu sii wadaan leenahay insha Allahu tacaala. Meel wanaagsan oo inta ka sarreydana gaarsii. Waan u mahad celinaynaa cadaaladdaas oo ah in uu xataa cadaalad sameeyey kursigii Celi meesh Celi Waxadsame ay lahayd oo in badan gacantooda ka maqneed, meelo gaarana ku maqneed, oo dib ugu soo celiyey, gacantoodana soo gashay. Kursigaasna magaciisa la yidhaahdo waa Golaha Shacabka Home 026.
Waxaan mahadcelin ballaaran oo aad iyo aad u weyn u soo jeedinayaa siyaasigeenna, sanatarka, ugaaskeenna, Master Dhegey.
Xasan Mire Sabriye iyo Xuseen Xirsi Faarax oo labaduba ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyana dhankooda ammaanay doorka odaytinimo ee madaxweyne Qoorqoor ku wajahayo doorashada.
Mahadcelintaasi waxay ku timid in uu sheegay madaxweynuhu beelaha in si cadaalada wax loogu qaybinayo. Cadaalad baana deeqda, waa sax, cadaaladaa deeqda ummaddan. Rag iga horreeyey ayaa waxay sheegeen ugaaska Yuusuf Geelle Ugaas, Senator Dhegey, inuu ka raalli yahay xafladdan, soo cimaamaday, soo gudbiyey, waa soo dhoweynayaa ayadana.
Sida madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hormuudka isagu u ahaa, siyaasiyiinta beesha Maxamuud Hiraab dhammaantood aad iyo aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin dadaalkii badnaay oo ay ka geysteen arrintan. Kursigu markii horeba muddo dheerna ma maqnayn, hal teeramun reerkan ka maqnaa. Dabadeedna dee qaladaadkii dhacay oo sabab uu ahaa maamulkii ka horreeyey maamulkan ayaa ku maqnaa. Meel dheer ma jirin, meeshii uu jiray isla meeshuu hadda yaalloo kale ahayd.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug Calas Cabdikariin Sheekh iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa iyana hadalla ka jeediyey goobtan.
Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa inuu suurtogeliyo Galmudug wada jirta, bulshadeedu wada jirto, ciidankeedu wada jiro, canshuurteeduna mid tahay, caasimaddii Galmudugna ay ku shaqaynayso. Waxaan leeyahay mudana madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qabashadeeda oo u diyaar garoobo marka ugu horreysa, horena usoo qabtay, waan ugu mahad celinaya marka ugu horreysa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa madaxweynaha garab istaagga dulmanayaasha siyaasadda lagu dulmiyey ee beesha meeshaan fadhida ay ka mid yihiin, beelweynta Celi Waxadsame, oo u istaagay cadaaladdiina oo ka shaqeeyey.
Waana iskaga midaysannahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Intaan iyo inka badanna waa naga mudantihiin. Kolley waa iska kaftamayaaye, curadkii beesha waxaad samaa tihiino de waxaad sama hadday wixiina idiin soo celiyeen waa idiin rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa mahadnaq gaar ah u jeedisay cid kasta oo gacan ka geysatay in la fududeeyo culeysyada ka dhalan karay habqaybsiga kursiga Hob 026 ee golaha shacabka.
In wax la qaybsado waa muhiim, in laysla wada shaqaysto waa muhiim. Sidaan sheegana, cadaaladdaa naga badan, cadaaladana waxay noo horseedaysaa wada shaqayn iyo wadajir. Saacaddan tafraaruq kama bixi karno annagoo mataqaanaa dhibaatooyin badan ay iska taagan yihiin.
Cabdulahi Warsumroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.